Waxaa sharaf noo ah inaan caawa ka soo qayb galno sanad guuradii 24aad ee dib loo aas-aasay ama dib loo furay Cusbitaal Madiina, oo aad iyo aad looga sheekeeyey caawa marxaladihii uu soo maray iyo heerar kala duwanaa ee uu soo maray. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan marxaladahaas adag ee isbitaalku uu soo maray dadkii ku soo shaqeeyey, hadday ahaan lahayeen madax, hadday ahaan lahayeen shaqaale, hadday ahaan lahayeen dhakhaatiir, hadday ahaan lahayeen amni, intaba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Sidaas si la-eg cusbitaallada kale ee publikada ah ee Martiini iyo haatan aan ka tilmaannay, maxaa la yidhahdaa, Banaadir, ayaguna waxaan filayaa insha Allahu tacaala inay ayaguna mataqaanaa sidii cusbitaal Madiino shaqada looga qabtay ama maxaa la yidhaahdaa heerkan loo soo gaarsiiyey, adinkan in lii soo gaarsiin doono. Cusbitaal Madiino oo aad ka sheekayseen dadka taariikhdiisii iyo meeluu soo maray, oo ugu horeeyo dadka la magacdhabahayey, marxaladii ugu adadkaa dadka gacanta ku hayay, oo uu ka mid ahaa Professor Maxamed Yuusuf oo kale, oo aan la ilaabi karin shaqaduu ka qabtay xilliyada adkaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Saas si la eg agaasimo Bortuqal oo haatan muujiyey muddadii yareed uu joogay horumar aad iyo aad u ballaaran oo la higsan karo ama muxuu ahaa la tilmaami karo, asaguna waxaan leeyahay Bortuqaalow aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sidaas si la eg iskama imaanin horumarkan iyo quruxdan meesha ka muuqato haddaanun aabbo jirin. Sidii uu sheegay agaasimihii Martiini, dakhtarkii meeshan ka hadlaayey, Jalaaludiin inuu ahaan umalaynaya magaciisa, aad baa wuxuu yidhi muxuu ahaa isbitaal Madiina heerkan ma gaarin hadduusan lahaan lahayn aabbo, aabbahaas oo ah taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub iyo saraakiisha la shaqaynaysay iyo hoggaanka caafimaadka. Intaba waxaan idin leeyahay adinkuna aad baad u mahadsan tihiin, maxaa yeelay taariikhdu way sheegaysaa qofka wanaagsan iyo qofka shaqo qabto iyo qof walba meeluu maro, taariikhdu way sheegaysaa. Marka Soomaalida waxay tirahdaa, ma shan geed baan kaa sheegaa misena waxaas iyo waxaas baan bixinaa. Marka waxaan filayaa in geedo badan laydinka sheegay, ha isdhiganina, dadaalka sii wado, Ilaahay idinkiis guul baana Ilahay inkala muxuu ahaa inkaga baryahayaa. Haddaan usoo noqdo marka intaas caafimaad, muhiimaddu uu leeyahay caafimaadku, saad la socotaan dhammaantiin mas-uuliyiinta kala gedisan oo ay ugu horeyso wasiiru dowlaha iyo dhammaan inta kale ee mas-uuliyiin ee fadhida halkan, xukuumaddan Soomaaliya oo uu hogaaminayo Professor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay tiirar badan buu ii leeyahay oo uu ra-iisul wasaarahu ka yahay Professor Xamse Cabdi Barre. Tiirarka ay ballan qaadeen oo aad og tihiin muddada 2da sano ahayd oo haatan la joogay oo ku beegneed 15-kii bishii shanaad 2022-dii laga soo wareegatay haatan 2 sano, ballanqaadyadii ay ballan qaadeen xukuumadda Dan Qaran oo uu hogaaminaya Xamso, madaxweynena uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, tiirka koowaad amni buu ahaa, siduu u sheegay Madaale. Tiirka koowaad amni, tiirka koowaad amni. Amniga waad ogtahay meeluu marahayo, meel fiican buu marahayaa ilaa idankiis. Tiirka labaad oo la higsanaya isaguna wuxuu ahaa waxbarasho. Waxbarashadiina iyadana meel fiican bay maraysaa. Mar uu wasiirka caafimaadka waxbarashada ka hadlahayay, inta macallinoo la qaatay iyo inta iskuul la furay iyo inta mataqaanaa gacanta ugu hayo, ayaduna aad bay u badan tahay. Insha Allahu haddaan nahay wasiirkii haatan maxaa la yidhahdaa amniga ee halkan joogay, anigoo ku hadlahayo muxuu ahaa magacii muxuu ahaa wasaaradda iyo magac maxaa la yidhahdaa xukuumadda halkaan intuu joogto, waxaan idin ballan qaadahayaa haddaad tihiin bahda caafimaadka tiirka saddexaad inaan codsigiisa geyn doono inuu noo noqdo caafimaadka haddii Ilahay ka dhigo. Maxaa yeelay haddaanu caafimaad jirin waxbarasho ma jirto, haddaanu caafimaad jirin amni ma jiraayo, haddaanu caafimaad jirin horumar ma jiraayo. Maxaa yeelay waxaa la yidhi maskax caafimaad qabto ayaa wax walba hogaamin karta. Caafimaadkiina adiga gacanta ku hayo. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu aanu gudbin doonaa oo aan xukuumaddanada iyo ra-iisul wasaarahanaga iyo madaxweynahanaga u gudbin doonaa caafimaadka inuu noo wada noqdo Tiirka saddexaad, tiirka koowaad amnigu noo ahaa, kan labaad waxbarashadu noo ahaa, kan saddexaadna caafimaadkan insha Allahu yaan muxuu ahaa u gudbin doonaa. Maxaa yeelay waa arkayna agaasimayaashii iyo dhammaan muxuu ahaa dad ka hadlaaya meesha caafimaadka iyo muhiimadda uu leeyahay. Arrintaasna caawa hortiinaan ka ballan qaadaynaa, xukuumaddanadana waa gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Intaa waxaa ka dheeri ah, anigu sidii ninka la yidhaahdo Madaaloo kale tiib carabi maahiye, xoogaa baan bubuugsadaa. Marka waxaa la yidhi muxuu ahaa macallinka iyo caafimaadka dhakhtarka labaduba waxay jecel yihiin muxuu ahaa in muxuu ahaa la xurmeeyo, oo haddaan la xurmaynin ay maxaa la yidhahdaa aysan waxba qaban karin. Marka waxay ahayd baan u malaynaya, haddaan qaldano waa la sixi doonaaye, ina almucallima wadabiibu kilaahumaa laa yansaxaani idaahumaa lam yukrima. War soo saas ma ahayn? Marka waa roon ahna malaynayaa, haddaanan la xurmaynin oo aan la ixtiraamin labadu waxaa weeye waxba ma ansaxayaan. Waxaan idin ballan qaadaynaa haddaad tihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo agaasimaha, agaasima Portugal iyo agaasimayaasha kale haatan meesha fadhiyo, agaasimaha Martini iyo agaasimaha Banaadir iyo agaasimayaasha kale insha Allahu tacaala, iyo shaqaalo weynaha bahda caafimaadka, Ilahay idinkiis xurmada aad dalka ku leedihiin in meel la saari doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, shaqo weyn baad qabateen. Waxa aminkaa loo soo jeedo oo loo dhafrahayo oo maxaa la yidhaahdaa dadkan oo dhan u soo jeedaan waxaa weeye xurmada laydin hayo weeye. Waxaan rabaa inaan saasoo kale u mahad celiyo Doctor Dufle oo aad wada og tihiin, nin Senator Axmed Xaashi la yidhaahdo ayaa gastri ku dhacay. Senatarada hore waxaa waaye muxuu ahaa tookada hore 2016-kii markuu gaas ku dhacay buu aad iyo aad buu xanuunsaday. Wuxuu aaday Nairobi Senator Axmed Xaashi. Markuu Nairobi tegey ayaa dhaqaatiirta waaweynadu Nairobi ugu tegey. Wuxuu warsaday in la daaweeyo. Dhaqaatiirta markay u tageen waxaa la yidhi soo Dufle ma joogo Xamar. Dhaqaatiirtii Nairobi joogtay waxay warsadeen soo Dufle ma joogo Xamar. Marka aan aamino dhaqaatiirtanada, aan aamina muxuu ahaa isbitaalladanada, aan aamina maxaa la yidhahdaa dhammaan maxaa la yidhahdaa isbitaallada ama dowladda muxuu ahaa hoos tago ama isbitaallada gaarka loo leeyahay ee dadaalay, aan aamino. Ilaa idankiis waxaan ka heli karnaa dhaqaatiirtanadan inaan Hindi u aadna iimaan la'aan ama aan Turki u aadna iimaan la'aan oo aan iimaan ku qaweynay dhaqaatiirtanada. Aad iyo aad baan uga xumahay. Hadda wixii ka dambeeya haddii waad aragtaanoo dhaqaatiirtanadii baa soo barbaartay, dhallinyaradannadii baa dhaqaatiir wada noqotay ilaa iyo heerkaan arkaynay oo muxuu ahaa ninkii surka ay nogso hayeen. Hadde aad iyo aad baan arrintaas markaan fiirsanahayay yaan ula dhacay. Saas si la eg asagii oo noolna waa noola keenay oo halkaana la soo istaajiyey. Taas waxaan ku dhiirigelinaynaa maxaa la yidhaahdaa dhaqaatiirtii ka shaqaysay ee dhallinyarada ahayd ee halkaan joogtay. Waxaan filahayaa dhakhtarkaas ama dhaqaatiirta gacanta ku qabatay ee halkii surka ah ka daaweysay, ma filaayo haddii muxuu ahaa la geyn lahaa meel aan Soomaaliya ahayn insaas loogu halgami lahaa looguna daaweyn lahaa, ma filahayo. Waxay keenaysaa laxjeclada aad u qabtaan dadkiina Soomaaliya. Waxaan dhaqaatiirta guud ahaan, barofesoorada, dhaqaatiirta waaweyn, kalkaaliyaasha dhammaan idinka codsanayaa, dalka Soomaaliya marxalad adag buu ku jiraa. Cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kale hadduu ka sheekeynayay muxuu ahaa guddoomiyaha Madaale, shaqo weyn baa ka socoto maadaama dalka halkan uu ka socdo. Wax alla wixii soo dhaawacmo oo maxaa la yidhahdaa ciidan ah meesha lagu daaweeyo waayo. Saas si la eg dhaqaatiirta kale oo kala duwanna waxa lagu daaweynaya waa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee rabay in maxaa la yidhahdaa baahida u qabay in la daaweeyo. Waxaan marka idinka codsanayaa dhaqaatiirta min kan ugu yar ilaa kan ugu weyn, waxaan leenahay barakacyaal aad iyo aad u badan oo aad iyo aad u dhibaataysan oo aad iyo aad mataqaana u rafaadsan oo mar walba uu Madaalo aan aragna asagoo muxuu aha u gurmanahayo oo ama dibadda u qaadahayo ama maxaa la yidhahdaa wax la qabanahayo. Intiina kaloo dhaqaatiir ah waxaan idinka codsanaynaa, markaad isu naxariistaan baa Ilaahayna idin naxariistaabaa muxuu ahaa yuu xadiisku ahaa, inaad isu naxariisataan oo dadka taagta daran ee barakacayaasha ah aad indhaga weyn aad ugu fiirsaan. Doctor Tuflo waa maqasha adiga, adaa ugu weyn. Dhaqaatiirta kale ee qaarkood waa muxuu ahaa hadda Maxamed Yuusuf oo kale meesha marahayo oo kale uu ka mid ahaa, iyo dhaqaatiirta farada badan ee quruxda badan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa arrintaas iyada ah in aad Indho waaweyn ku fiirsaan dadka barakacayaasha ah ee aan heli karin inay isdaaweeyaan, ee aan heli karin, maxaa la yidhahdaa, inay iska bixiyaan kaarka iyo wax muxuu ahaa lambarka iska bixiyaan. Dhammaan intaasna waxaa weeye codsi weeye, insha Allahu tacaala. Ilaahayna wuu idin naxariisanayaa haddaad ummadda u naxariisataan. Intaasaan oga baxahayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa sanad guuradii muxuu ahaa 24aad oo haatan noola sheegay iyo ka hore oo 1968dii la furay isbitaalkan. Inta shaqaynaysay, inta dhimatay Allah naxariistaan leeyahay, inta noolna Allah u taam yeelaan leeyahay. Intiina hadda shaqaynaysana waxaan idinka Ilaahay kaga baryahayaa inaad, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, aad guulaysataan. Dhammaan ma aha isbitaalkan, maxaa la yidhahdaa, Madiine keliya ma ahane, dhammaan isbitaallada Soomaaliyeed oo ama caasimadda ha ku yaalaan ama dowlad goboleedyada ha ku yaalaan ama ma taqaannaa degmooyinka ama gobollada ha ku yaalaane, dhammaantood siday muxuu ahaa wasiiru dowlad Maryam ay sheegaysay, halkaa 2000 baan furay tiri. Waxaan filahayaa 2015kii anuu madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland inay noogu furtay isbitaal, maxaa la yidhahdaa, ama MCH kii ugu weynaa ee Kismaayo laga furay inay noo furtaan ayada muxuu ahaa yaan xasuusanahay. Saas si la eg dadka saas u dadaalahayo oo ama isbitaallada ka furahayo, maxaa la yidhahdaa, meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah, xurmaan ugu leedin insha Allahu tacaala. Waan idin xurmayn doonaa, waana muxuu ahaa adinkuna waa dadaasheen. Ilahay idinkiis hadalka inaan dheereeyo ma rabo. Waxaan ku soo gabagabaynhayaa sanad guurada 24 hambalyo. Sanadkan sanadkiisa waxaan Ilahay kaga baryahayaa adinkoo horumar iyo kasii muxuu ahaa meel kasii fiican gaarsiiyey inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Wasaaradda amniga oo muxuu ahaa horkacayso siyaasadda amniga oo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.